Dalka Imaaraadka Carabta ayaa sheegay inuu muddo 3 maalmood ah u barooran doono boqoradii UK ee Queen Elizabeth labaad, taasoo maalintii Khamiistii ku geeriyootay dalka Ingiriiska. Sida ay faafisay wakaaladda wararka Imaaraadka Carabta, muddada 3da maalmood ee baroordiiqda ayaa ka bilaabantay maalintii Jimcihii ee shalay, taasoo ku dhammaanaysa Isniinta ay bishu tahay 12-ka Sebtembar, iyadoo xilligan lagu jiro baroordiiqdana hoos loo dhigi doono calanka dalka Imaaraadka Carabta si loo muujiyo sida ay dowladda Imaaraadka uga naxday geerida ku timi boqoradii dalka Ingiriiska. Waxaa kaloo ay dowladda Imaaraadku tacsi tiiraanyala u dirtay boqorka cusub ee Ingiriiska King Charles, oo ay boqoradda geeriyootay hooyadii ahayd, halka sidoo oo kalena dowladda Imaaraadku tacsi taasi la mid ay u dirtay qoyska boqortooyada iyo guud ahaanba bulshada dalka Ingiriiska. Boqoradda geeriyootay ee Ingiriiska oo dadeedu ahayd 96 jir waxay taajka boqoradda la wareegtay 6dii Februari sanadkii 1951-kii, wakhtigaasoo ahayd 25 sano jir sida la sheegay. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Saaxiib, maxaa ku dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.
Wow, cusbulkiisu fiicay saaxiib.
Waad ka heshay soo maaha?
Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay?
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa. Meel kasta joogto Telesom internetkeedu waa biyayaa shuban. Meel walba internetkaas uu kugu shaqaynaya, masha Intaynu halkan fadhino in shaha cabaynu waad la isticmaali kartaa.
Maasha Allah. Waad mahadsantahay.
Ka warran cadhadii makaa baday?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Happy Matthew. Masha Allah.
Mahadsantahay saaxiib.
Waxaad doonto ku daawo.
Haye.